Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxba, kuna soo dhawaada kanaalkiina Mihtaag. Shaqlaanta muuqaalkeena wuxuu qaabsiisan yahay sidee loo update karayaa WhatsApp GB. Haddaba saaxiibayaal, gabadhan ayaa waxay iisoo qortay: ani inay fariimaha iga baxaan ma rabo, kanna waa mid cusub ee update u dir, mid cusub inaan soo degsada maahe. Yacni waxay ka wadaa gabadhani haddii aan maaragtay aan kan aan la soo dego kayga hore iska liido, waxaa iga baxay fariimaha. Marka muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugula wadaago adoonan fariimaha ay kaa baxaynin sidaad kusoo degsan lahayd WhatsApp GB. Haddaba saaxiibayaal, waxaad sameyneysaa haddii aad maaragtay aad yacni muuqaalkan haddaad daawanayso, yacni waxaa laga yaabaa inaad dad yacni muuqaalkan aad fahmi weydo. Waxaan ka sameeyey WhatsApp GB-ga sida maaragtay loola soo dego saddex video, midkanba afar ku ah. Saddexdu halkan ayaan kusoo saarayaa. Waxaan rajeynaya inaad soo daawan doonto. Haddii aad kan fahmi weydo, saddexda kale ayaad fahmi doontaa insha Allah. Haddaba saaxiibayaal, haddii tan kusoo booqato, fadlan kaa subscribe saarto, videona like saarto, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena. Ugu horreyntii saaxiibayaal, waxaad sameyneysaa inaad soo gasho WhatsApp GB-gaada ayaad soo gelaysaa. Markaas sida tan aad usoo gasho, waxaad sameyneysaa inaad maaragtay aad ku dhufato markaasi saddexda ulood ee isdul saaran ayaad saa ugu dhufanaysaa. Markaad ku dhufato kadib, waxaad kasii tegeysaa meeshan ay ku qoran tahay settings. Settings markaad kasi tagto kadib, waxaad tegeysaa intaan settingiga aad tegin settingiga WhatsAppka, waxaad tegeysaa settingiga GB WhatsAppka. Waxaad tegeysaa meesha ku qoran tahay kor ee GB settings. Yacni WhatsAppka businesska settingiga caadiga ayuu leeyahay, GB WhatsAppkana wuxuu leeyahay settings isagana caadi ah oo isaga gaar u ah. Marka kaasaa ku dhufanaysaa. Kadib markaas ujeedada waxaa ku qoran updates ayaa ku qoran. Marka update haddaad ku dhufato, toos wuxuu ku geyn doonaa markaasi qaybtan. Haddaad ku dhufato, kasoo qabato update from, yacni qaybtii u dambeysay haddaad ku dhufato, yacni wuxuu kuu geynayaa versionkiisa ayaa kuusoo qoraya. Saa ujeeda, GB Pro 15 50.52, waa 17, 17 ay 17, 17.52 weeyaan halkaasi. Marka haddii aad ku dhufato, wuxuu toos ku geynayaa markaasi website-ka saxda ah ee aad kala soo degi karto markaasi WhatsApp GB-ga. Marka tani fursadan waxay kaa caawinaysaa fariimahaadi oo sidooda ah ayaad maaragtay WhatsApp GB-gaaga la soo degi kartaa. Midda kale aan kuu sheegay waxay tahay, yani WhatsApp GB-gu markii uu updatekiisa dhaco, isla markaasa yani dhowr jeer ayuu digniin ku siinayaa. Marka fadlan fadlan, dhowrkaa jeer intuu digniinta ku siinayo, isla markaaba update garee. Haddii aad update garin weydo, yacni WhatsApp GB-gaasi intuu kaa dhaco ayaa waxaa kugu qasbanaanaysa markaasi inaad mid cusub la soo degto oo kaa hore aad iska liido. Marka saa ujeeda, halka ma ku dhufanaysaa download appkii. Haddaba versionkani waa 17.52, yani sizekana waa 68 MB. Marka hadda update-kani wuu iigu jiraa. Marka waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka wax badan ka faa'iiday. Haddii markaa soo boqotay, fadlan subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.